Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Macdanta Maamul Goboleedka Jubbaland, Mudane Geele Maxamed Aadan, ayaa maanta deeq gaarsiiyey dadka beerleyda ee ku sugan deegaanka Goobweyn oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deeqda la gaarsiiyey dadka reer Goobweyn ayaa waxaa ka mid ah soolarada ku shaqeeya cadceedda iyo motoorada la saaro beeraha iyo qalab kale oo aad u fara badan. Dadka ay gaartay deeqda ayaa uga mahad celiyey deeqda lasoo gaarsiiyey.
Magacayga waa Xasan Caydiid Ogli.
Xasan, ka waran bal alaabta maanta lagu siiyey iyo farxaddaadii?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanu nahay beeraley, in badan iyo in badan baanu u baahnayn bahalladan. Waa bahalladaanu u cadibnayn. Ciddina siisan aad iyo aad baan ugu mahadinayn. Faa'iido weyn bay noo leedahay, faa'iido weyn bay noo leedahay, faa'iido weyn bay noo leedahay. Aad iyo aad baan uga faa'iidaynaa, insha Allah. Waxaan ka baxaynaa haddii aaladma wixii la keenahayey, alaabta kor ka imaanaysay. Waxaan rabnaa in waddankuna asagu isku filaado wixii oo dhan.
Waxaa la dhahaa Aamino Keerow. Alaab qiimo leh ayuu isiiyey wasiirka iyo maamulka Jubbaland, waan u mahad celinayaa. Baahi weyn aa ii haysay, baaraan qabnaa, wax ma haysano oo webiga saaran. Maanta guul weyn ayaa nala siiyey oo matooro sharaf leh, si sharafna waa nagula siiyey.
Anigoo magacaygu Cabdulaahi Qorane Cabdiya, waxaan haystaa motoor, solar, bambo, alaabtii adigu nalagu caawiyey baan haystaa. Maasha Allah, muhiimad beeraley muhiimad weyn bay ii leedahay. Waxaan ka kaaftoomayaa wax walba oo baryo bini aadanoo dambaan ka kaaftoomaya, waxbaan tabcanayaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Macdanta Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa aada ula dardaarmay dadka ay gaartay deeqdani, isagoona ka digay in dib loo xaraasho agabka, laakiin taas beddelkeedu ay doonayaan in agabkani lagu faa'iidaysto in dalka wax lagu soo saaro.
Horta Ilahay aan ka cabsanno, Ilahay aan ka cabsanno. Dad muslim aan nahay, Ilahay aan ka cabsanno. Dembigeena dembi waalidkeena Allah dhaafo, dembigeena dembi waalidkeena Allah dhaafo. Sida fiican Ilaahay isagaa yaqaan, Allahna waafajiyo. Intaa kadib, idinkana waa daasheen, annagana waa daalnay. Maxaa yeelay salaad subaxay hadda dhexdoodan taagannahay, welina wakhti baa inoo haray. Waxaan idinkugu yeedhnay, waxaa meeshaa inoo yaalla qalab samafal ah. Waxaa keenay nin Afrikaan Amerikaana. Waxaan rabnaa alaabtaas waxaa loo keenay samafal, waxaa loo keenay dadka deegaanka reer Jubbaland inta ay gaari karto oo ka bilaabatay Goobweyn iyo wixii ka xaggeeya iyo qaraabadooda. Looma siinin, looma siinayo in suuqa Kismaayo la geeyo 500 lagu gado. Matoor laga soo bixiyey kun iyo dhowr boqol in 500 dib looga gado ma aha waxa caalamka loo baryayo, ma aha waxaan samafalku u doonayna, ma aha. Inaan baryada iyo baahida kaga baxno oo nin walba beer saartaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan dadkan meesha joogo u sheego, ninka lagu arko isagoo matoor halkaa lagu bixiyey suuqa Kismaayo dib ugu celiyo gadaya, waa laga qaadayaa, waana la xirayaa.
Cawil Abshir Yuusuf, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Kismaayo.